بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. إخوة الإسلام والإيمان، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في رحاب شهر رمضان المبارك iyo majaalisteennii iyo duruustii aan ugu magac darnay duruus ramadaaniya kuna saabsaneed axkaamu siyaam ayaan ku jirnaa. Waa xalqadeennii sagaalaad. Waxaan ku soo qaadanaynaa xalqadan ama fadhigan alacdaar almubiixatu lilfitri fii Ramadaan, cudurdaarada qofka u bannaynayo inuu afuri karo bisha Ramadaan oo sharciga siiyey. Waxaa ka mid ah acdaarta la siiyey oo u bannaynayso qofka saa'imka inuu afuri karo bisha Ramadaan, kow waxaa ka ah almarad aladi yakhaafu macahu addarar, qofka inuu xanuunsado, xanuun haddii uu la soomo uu dhibaato ka weyn kaga baqaayo ama ka cabsanayo, liqowlihi tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka bisha Ramadaan xanuunsada ama safar gala waxaa laga rabaa maalmo dambe inuu qalleeyo oo iska afuro haddii xanuun culus ku dhaca ama uu safar gala. Marka xanuunka haddii uu qofka dhib ka weyn uu ka baqaayo hadduu la soomo inuu uga imaado, wuu afuri karaa, marka dibna wuu ka qallaynayaa xanuunka. Laakiin hadduu xanuun iska sahlan yahay, qandho yar iyo hergab iyo wax la mid ah, wax mashaqo iyo dhibaatana uusan soonka ku keenaynin, qofka waa u bannaan yahay isagoo musaafir ah ama isagoo xanuunsan in uu markaa soomi karo. Qodobka labaad oo qofka u bannaynayo inuu afuri karo bisha Ramadaan waa safar. Safarka waa shardi inuu yahay safar qasru salaa, masaafo 80 kilomitir iyo ka badan. Qofka isagoo safar ah oo safarkii niyeystay oo ay ka muuqato calaamatu safar, waa in uu markaa uu safar gala. Safarkaana weliba culimmada ay sii adkeeyaan oy leeyihiin waa inuusan ahaanin safaru macsiya. Marka qofka musaafirka ah xaalaad baan isagana u fiirinaynaa. Haddii safarka uu yahay safar uu qofka dhibaato dareemayo hadduu ku soomo, ama badankiisa ama noocu maa uu dhibaato kala kulmaayo, waxaa waajib ah in uu afura. Waayo nabigeena xadiiska alimaam Muslim uu soo saaray, sanadkii caam alfatxi ayuu isagoo musaafir ah, saxaabadana ay la jiraan, ayaa nabiga loo sheegay in dadkii soonkii uu karay, ay ku dhibtoodeen, oon iyo haraad badan ay dareemeen. Kadib ayuu nabigeena afuray, dadkana amray inay afuraan. Kadib buu markaa nabigeena sal ly slam waxaa loo sheegay dad soonkoodii ku adkaystay oo sii watay. Nabiga wuxuu ku yidhi: ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaatu, kuwa waa caasiyiinoo amarka Ilaahay rasuulkiisa bay qaadani waayeen. Marka mashaqo hadday imaato iyo culays, qofka inuu markaa afuro baa waajib noqonaysaa. Xadiidkii kale nabigeena alimaamu Axmed iyo ay soo saareen Ibnu Maajah, wakiilaha nabigeena: laa darara walaa diraar, dhib liskumana bilaabo, liskumana abaalmariyo. Marka qofka haddii dhibaato uu ku yahay soonka, waxaa weeye shareecadda Islaamka samaaxadeeda waa inuu dhibkaa markaa qaado, zuuliya. Qodobka labaad, soonka haddii uu qofka wax dhiba kala kulmaynin oo dhibaato weyn oo culus oo nafsiyan soo gaarayso ma laha, laakiin waxoogow mashaqo yar buu dareemayaa haddii uu soomo, qofkaasna khiyaar buu leeyahay inuu afuro ayaa u wanaag badan. Marka nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi isagoo safar ah, xadiiska ay soo saareen asheekhaan, ayuu wuxuu arkay qof lagu soo xoomay oo la haraynaayo, dadka ay kortuuran yihiin. Markaasaa wuxuu yidhahdeen: maxaa ka jira halkaa? Waxay yidhahdeen: qof sooman weeyo, soonkii baa dhibay. Markaasaa nabiga wuxuu yidhahdee: laysa min albiri assawmu fi safari, wanaagga iyo samafalka ka mid ma aha in safarka uu qofka ku soomo. Marka haddii mashaqo uu qofka iyo dhibaato dareemayo, inuu iyadana afuro ayaa u wanaag badan. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan, Ilaahay wuxuu jecel yahay ruksada uu idiin siiyey inaad qaadataan siduu u jecel yahay wixii uu idin faray inaad la imaataan. Qodobka saddexaad, soonka haddii uu qofka wax dhibaatana la kulmaynin, uu ku soomi karo safarka, sidoo kale khiyaar buu leeyahayoo inuu soomayo inuu ka taga.
Nin saxaabada nabigeena ka mid ahay oo Xamza ibnu Camar al Aslami la dhihi jiray oo safar badnaay baa jiray. Markaasuu nabigeenna weydiiyeyoo, "A asuumu fi safari yaa rasuula Allaahi? Safarka ma ku soomaa?" buu yidhi nabigeenna. Nabiga wuxuu ku yidhi sal ly slam, "In shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir." Soonka haddaad rabto adigoo musaafir ah waad wadani kartaa, waad soomi kartaa, haddaad doontona waad afuri kartaa. Waa markaa soonka uusan qof wax dhibah uusan ku ahayn. Saxaabatu rasuulillaahina waxaa dhici jirtay ayagoo musaafiriina inay qaarkoodana soomanaadaan, qaarna afurnaadaan. Kan soomanna dad kuwan afuran ma ceebeyni jirin, kuwan afuranna kan sooman ma ceebeyni jirin, oo waa arrin iska khiyaari ah. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah dadka loo ogolyahay bisha Ramadaan inay afuraan gabdhaha xamliga ah ama ilmaha nuujinayaan. Laba xaaladoodba hadday dareemaan, hadday naftooda u baqaan ama ilmaha ay nuujinayaan ama kuwa caloosha ku jiro inuu dhib soo gaaro, ayagana ruqsa bay haystaan, way afurayaan, kadibna way soo qallaynayaan. Waxaa kale iyadana oo loo ogol yahay bisha Ramadaan inay afuraan qofka da'oobay ee isagana agoodi waaye inuu soomo ayaa markaa loo ogol yahay inuu afuro. Haddii dacfiga iyo tabardarrada ku dhacday mid laga baxayo ayan ahayn, ama xanuunan laga bogsanaynin buu qabaa, ama sidoo kale wuu da'oobayoo wuu tabarbeelay, qofkaana waxaa laga bixinayaa mud baa laga bixinayaa. Maalin walba miskiin buu quudinayaa ama qof buu afurinayaa ama raashiin taqriiban 600 oo garaam dhan buu bixinayaa oo maalin walba qeybtii laga rabay buu bixinayaa, ama bisha aakhirkeedu intuu raashiin kariyo ayuu 30 qof afurinayaa hal mar. Intaasaa kaga filan markaa fidyadii looga baahnaay. Waxaa kale iyadana dadka uu u bannaan yahay bisha Ramadaan inay afuraan waa man khaafa calaa nafsihi alhalaaka. Qofka haddii naftiisii ay khatar soo waajahdo, gaajo daran baa qabatay, oon daran uu naftiisii oga baqay inay halis gasho baa ku dhacay, wuxuu u baahday qof kale inuu badbaadiyo, dhiig u shubo, ama in uu markaa meel biyo iyo dab iyo inuu ka badbaadiyo, isagana wuxuu u baahan yahay marka inuu xoogoobo, uu tabar yeesho, wuu afuri karaa xaalaadkaas oo kale haddii naftiisii uu badbaadinayo ama cid kale uu badbaadinayo, qadana marka waa laga rabaa. Waxaa sidoo kale iyagana dadka soomka inay afuraan u bannaan waxaa ka mid ah haweenka dhiigga caadada iyo dhiigga umulaadka ku jira, ayagana soonna ka asixi maayo, inay afuraanna waa u bannaan tahay. Qodobkeennan sagaalaadna iyadana dadka loo baneeyey shareecadda islaamka ay u bannaysay inay afuri karaan bisha Ramadaan, dadkaasaan soo tilmaanay ayaa ka mid oo adiladaas shareecadda islaamkaana tilmaantay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.